Inkastoo ay weli magaalada Laascaanood ay ka muuqdaan raadadkii dagaaladii kululaa ee ka dhacay, haddana deganaansho ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana furan qaar goobaha ganacsiga, qaarkoodna weli waa ay qufulan yihiin. Maanta oo aan u baxay furmaha hore ee aagaga dagaalka, waxa aan soo arkay ciidamada difaaca SSC oo ku sugan dhammaan goobihii ay kala wareegeen, waxaana muuqata in ay meesha ka baxeen amaro hore oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu dhaqmi jiray, oo awal ciidamada saraakiishu ay dib uga soo celin jireen goobaha difaaca oo mar walba oo ay aag cusub kala wareegaan Somaliland. Waxaa kale oo xiise leh mudanna oo aada looga hadlayay aagaga hore ee difaaca SSC iyo weliba magaalada Laascaanood dilkii dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo lagu magacaabo Kayse Cawil Jaamac, lana walaal ahaa fanaankii weynaa ee.